Assalaamu calaykum, saaxiibayaal, soo dhowaada. Traveling ama safarku aad buu u kharash badan yahay, laakiin dad badani ma oga hadday si saxa u isticmaalaan in travel credit cardsku ay ku save garayn karaan boqolaal ilaa kumanaan dollar sanadkii. Maanta waxaan ka hadlaynaa kuwa ugu wanaagsan travel credit cardska iyo siday u shaqeeyaan si aad uga faa'iidaysato. Credit cardyada si guud horeynu uga soo hadalnay. Haddii aad rabto inaad dib ugu noqoto oo aad muuqaaladaas soo daawato, linkiyada hoos ayaan idinku reebaya. Haddaba travel credit card waa basically credit card leh faa'iidooyin gaara oo loogu talagalay dadka safra. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka inaad heli karto tigidh diyaaradeed oo bilaasha, upgrade diyaaradda ah oo bilaasha, hotel aad seexato oo bilaasha, loungeska airportyada ku yaala oo aad access aad u hesho, wadamada kale markaad joogto ee aad kaarkaa isticmaalayso inaan lagaa qaadin wax foreign transaction fee ah, inaad hesho travel insurance. Waxyaabo badan oo aad markii hore aad lacag ka bixinaysay ayaad hadda ku heli kartaa si bilaasha amaba qiimo jaban. Saaxiibayaal, waxaan idiin soo xulay saddex kaadh oo aan isleeyahay waa kuwa ugu wanaagsan, wayna anfacayaan dadka aan aada u safrin iyo kuwa aada u safraba. Sida aad waxyaabahan bilaashka ama freega aad ku helayso ayaa ah inay kambaniyadan credit cardku ay ku siinayaan points amaba dhibco. Laba siyaabo ayaana pointska aad ku heli kartaa. Kow, marka ugu horeysa ee aad kaarka furato, badankooda waxay leeyihiin waxa loo yaqaano sign on bonus. Waxay ku odhanayaan haddaad kaarkan furato intaasoo points ama dhibco ayaad helaysaa. Sida labaadna waa mar kasta oo aad kaarka aad soo furatay aad isticmaasho, waxaad helaysaa dhibco amaba points. Kaarka ugu horeeya waa Chase Sapphire Preferred. Waa kaadh ka mid ah kuwa ugu caansan markay noqoto travel cardska. Inta points aad helayso waxay ku xidhan tahay waxa aad iibsanaysaa categoryga uu yahay. Halkan ayaan idinkula wadaagayaa listada noocyada kala duwan ee pointska ee aad heli karto. Tusaale ahaan, haddaad iminka ticket aad ka goosato website-kooda, halkii dollarba waxaad helaysaa 5 points, laakiin haddii aad meel kale aad ticket ka iibsato oo kale, waxaad helaysaa 2 point halkii dollarba. Marka waa kuwan listadu, halkan ayaad ka eegan kartaa. Markaad website-kooda tagtana details badan ayaad ka helaysaa. Haddaba saaxiibayaal, marka aan muuqaalkan duubayo, haddii aad kaadhkan aad sign up garaysato ama aad furato, waxay kugu soo dhaweynayaan sign up bonus ah 75,000 points oo u dhigmi kara $750 iyo ka badanba haddii aad transfer garaysato pointska. Kaadhkani wuxuu leeyahay annual fee ama fee sanadkiiba hal mar lagaa qaadayo oo ah $95. Laakiin sidoo kale waxay ku siinayaan sanadkiiba credit aad hotel ku seexan karto oo ah $50. Haddii aad hal mar aad safarto oo aad hotelka creditka aad isticmaasho, waxaad bixinaysaa keliya $45 sanadkii. Waa adigoo aan isticmaalin dhammaan benefitska kale ee uu leeyahay kaarka. Kaadhka labaad waa Citi Premier Card. Waa card simple ah oo aad u isticmaali karto dhammaan kharashaadkaaga dailyga ah, points wanaagsanna kuu soo celinaya. Mar kasta oo aad kaarkan isticmaasho waxaad helaysaa points. Inta points aad helaysaa waxay ku xidhan tahay waxa aad kaarka u isticmaashay waxa uu yahay. Waa kan, saaxiibayaal, categorieska kala duwan iyo pointska kala duwan ee aad ka heli karto markaad u isticmaasho kaarkaaga. Haddaba haddii aad kaarkan aad maanta furato, waxaad helaysaa sidoo kale sign on bonus ah 60,000 oo points oo u dhigma ilaa $600. Haddaba kaarkani isaguna wuxuu leeyahay fee sanadla ah oo ah $95. Balse sidoo kale kaarkani wuxuu ku siinayaa hotel credit aad sanadkii hal mar isticmaali karto oo $100. Haddii aad hal mar uun aad safarto oo aad isticmaasho $100-kaa ee creditka ah ay ku siiyeen, kaarhkani isagaa isbixinaya oo adigu wax dheeraada ma bixinaysa. Kaarhka saddexaad waa Capital One Venture X. Waa kaadh loogu talagalay dadka aada u safra. Haddaba kaadhkani, intaynaan pointskaba aynaan u gelin, wuxuu leeyahay perks fara badan. Faa'iidooyinka uu kaadhkani leeyahay ama perkska uu bixiyo waxaa ka mid ah inaad heli karto $300 oo travel credit ah, inaad helayso $120 oo aad iskaga bixin karto waxa loo yaqaano Global Entry amaba TSA PreCheck. Inaad sanadkiiba aad heli karto 10,000 oo point amaba $100 oo ah travel credit kale. Markaad airportada joogto, inaad loungeska lagu nasto aad si bilaasha aad ku geli karto. Haddaad istiraahdo kaarkan furo, waxaad sidoo kale helaysaa sign up bonus ah 75,000 points. Haddaba saaxiibayaal, feegii sanadlaha ahaa kaadhkani wuxuu leeyahay feega ugu sarreeya oo ah $395 sanadkiiba. Balse intaanad feega ka boodin, haddaad tahay qof safra oo aad isticmaasho keliya 300 ee travel credit iyo 100-ka dollar ee isaguna creditka ah, already kaadhkani isagaas bixinaya. Marka haddaad tahay ugu yaraan qof laba jeer sanadkii safra, kaadhka feegiisa 400 ku dhowi isagaa isdaberaya ee ha ka warwarin. Aynu isla fahanno, laakiin marka lagu yidhaahdo travel credit, taas kama dhigna in 300-daa adiga si kaasha lagugu soo dirayo. Balse haddaad tigid goosato, kasoo qaad $1,000, 300-daa bangigu isaga ayaa credit ahaan kuu siinaya. Waxaa keliya laguu leeyahay waa inaad 700 bixiso. Marka haddii aanad ahayn qof safraya oo aan isticmaalaynin credityada uu ku siinayo kaadhku, dan adigoo kale kani kuma fiicna. Waxaa kaaga wanaagsan labadii hore ee aynu ka soo hadalnay ee iyagu uu ka yaraa annual fee. Saaxiibayaal, haddaad tahay qof sanadkii safra ugu yaraan hal ilaa laba jeer, kaadhadhkani waxbay kuu faa'iideyn karaan. Balse ha furan kaadhadhkan hana isticmaalin haddii ay jiraan arrimaha soo socda mid ka midi. Kow, haddii aanad kaadhka markaad isticmaasho bil kasta aanad si full ah aanad u bixin karaynin. Waayo haddii aanad balanceiga aanad wada bixin, bishu markay dhammaato waxaa lagu saarayaa interest amaba ribo, taas oo dhinacna xaaraan ka ah, dhinacna ka saaraysa dhammaan benefitskii aad heli lahayd. Laba, haddii ay dayn ay ku gelinayso ama kaadhkani uu dayn cusub uu ku horseedayo. Saddex, haddaad waxyaabo u iibsanayso keliya si aad u hesho rewardska ama pointska. Saaxiibayaal, kaadhkani waa tool. Adiga ayay tahay inaad maamusho oo aad si saxa aada u isticmaasho. Haddii aad si saxa aanad u isticmaalin, waxaa laga yaabaa dhammaan faa'iidooyinka aynu ka soo hadalnay oo dhan inaanad adigu ka faa'iidaysan ee bangigu uu kaa faa'iido adiga. Saaxiibayaal, muuqaalkaynu maanta intaasi ku egyahay. Haddaad tahay qof safra amaba jecel dalxiiska, travel cardsku waxyaabo badan ayay kuu fudaydin karaan amaba ay kaaga dhigi karaan bilaash, balse waa inaad sida saxda ah aada u isticmaasho. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.